Kala nusu saaca iyo luuqluuq dambaan gala markay ardaydu nusu saacaynaysa.
Dambe maanta waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gabar yar oo reer Somaliland ah, isla markaana sheegtay in ay noloshu geerida dhaanto. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka yaa waxay ku sheegtay in adduunkan ay rafaad iyo dhibaato badan ay ku qabto, waayo waxay tidhi adduunkan wax walbo aan rabay mataqaanaa waan helay, laakiin weli mataqaanaa waxbaan dareemaya. Waayo waxay tihi ma lado hurdo, dhawaq baa mataqaanaa igu yaa yeerayo adi ereya oo caynkaas iyo mataqaanaa yay tirisay. Haddaba gabadhaasi waxay sheegtay inay tiri duniyay macsalaama, oo ah adduunkan waa ismacsalaameen. Marka bal taariikhdaas maanta ay ka sheekeynaysay iyo gabadha waxaan wax ku kalifay waan ka sheekeyn doonaa. Bal marka hore waxaad ila yara daawataa muuqaalka habaryarteed oo ka sheekeynaysa gabadha dhibaatadii haysatay.
Inanta horta waxaa la yidhahdaa magaceeda Suleekha Cabdilaahi Xuseen Indhayare. Walaalow, inanta yar anigu habriirtay rumaa dhashay. Maxaan adayay, nolosheedana qayb baan ka ahay oo inta ugu badan qofka gacanta ku haysay ee xaaladaheeda la socota gaarka ah baan ahay. Inanta yar markaa walaal aabaheedna wuu xanuunsanayaa, aabaheedna way hooyadeedna way bugtaa oo way xanuunsanaysaa, aabaheedna wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa. Inantaa yari adeer ruma male, in adeer ruma male, qaraabo iyo ehel caawiyo male. Dabeeta xaaladaha duruufahee ku xeeran ayaa xanuunkan imka ay la dhaqaaqday ama depressionkan ku kalifay baan anigu u malaynayaa. Inanta yari jaamacad bay dhiganaysay. Jaamacadda meelo badan baanu la marnay, wadooyin badan baanu la marnay. Nin xildhibaana jaamacadda noo siiyey, adugu free bay ku heshay. Markii dambena inantii nolosheedii kale ayaanu wadnay. Adigu dabeeto maxaan adayay, hooyadeed iyo walaaladeed iyo faamiliga aniga igu xeeran darteed baanu wax badan u wadi kari waayey, oo sida waraaquhu ay ka mid yihiin, maxaa dee waxay u baahan tahay oo inana aa fahmaysaan. Faamiligeeda guud ahaan reer Guuleed ilaa 20 nin waan kala kulmay, oo 20-ka ninba waan kala hadlay xaaladda inantaasi ku jirto, oo waxaan ku idhi inantii kale way xanuunsanaysaa, hooyadeed way xanuunsanaysaa, aabaheed way xanuunsanayaa, faamiliga xaalad adag ba haysataa, inantaasaa ka bad qabta. Inantu wax inan rabta inay hore u socoto, ay meel tiigsato, ay waxbarato. Inanta halayla qabto, reer Guuleed qaadhaan bay leeyihiine, inanta hanalala koriyo, hanalala wada baan anigu in badan 20 nin in ka badan baan hor istaagay. Inantaan maya gaar anigu uga hadlay, inantaan gaar uga hadlay. Intaa marka laga soo wareego, inantani kilibiyey Facebooka ku qorta xasaasiya oo ay kaga warramaysa nolosheeda iyo dhibaatada haysata. Waxay ka warantaa xaaladday ku jirto waalid la'aanta, aabba la'aanta, hooyo la'aanta, waalid la'aanta, guriga aan de aanay daba meel ay fadhiisato lahayn, iyo silaca iyo dhibaatada soo wajahday ee faamili ahaan iyo waalid ahaan ka soo wajahday. Anigu uma buuxin karo kaalintii hooyadeed ku jirta, aabaheed ku jiray ma buuxin karo. Maxaa dhadayay, sidaa darteedna hooyadeed baa anigay dul saaran oo aanu la daala dhacaa oo bugto xanuunsanaysaa. Waa arki doontaan hooyadeed waa hadda xaalad adag bay ku jirtaa. Sidaa darteed saddex muddo imika waan yaro mashquulsanaa, inan baan dhakhtar ku qalay, gurigooday joogtay. Islaanta markay kacday baan kuhi orodoo walaal islaanta u tagoo la joogo. 5 cisho islaantu way xanuunsanaysay, aad iyo aad bay u xanuunsanaysay, way kacsanayd islaanta iyo gabadha walaashii habartaydaasaan galabta waxaanu ku ballannay inaan islaanta dhakhtar geyno. Dabeeto iyadii duhurkii ayay ii soo gashay, salaadii duhur markii la tukanayay. Way oyday, way oyday, way oyday, way oyday. Walaal aamu, walaal shaydaanka iska naar, walaal maxaa ku helay? Waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. Way ku celcelisaa adeerka, geeridu marbay nolosha dhaantaa, walaal shaydaanka iska naar, walaal waan ku garab jooga, walaal waxba kaa xumaan maayaan. Wax fara badan baan ugu celceliyey, aan ku celceliyey ee inantii waxaan ku uri walaal aamu, qadadan cun. Weydiif badan baa ka muuqatay, gaajaa ka muuqatay, wax la'aan baa ka muuqatay, dayac badan oo aanan anigu buuxin kara haddaan shakhsi ahay ayaa ka muuqday. Hore inantaa yar waxay iigu sheegtay, waxay tiri madaxweynaha wax Facebooka waxaan iska duubaya bay tiri clip.
Taasi waxay ahayd waa gabadha habaryarteed. Waxay sheegtay in gabadha waalidkeed ay xanuunsan yihiin, aabaheed uu xanuunsan yahay, hooyadeed uu xanuunsan tahay. Weliba hooyadeed dhimarkaa mataqaan lagaga sii jiraa, oo xitaa waxay sheegtay inay xataa kaniinka marka la siinayo khasab iyo xoog in lagu siiyo. Gabadha iyadana jaamacad bay dhiganaysay, oo xataa ay tiri waxaan u helnay saan ugu raadinaynay xildhibaan baa mataqaan u fududeeyey oo scholarship mataqaana heshay, free bay ku dhiganaysay.
Laakiin markii ay dhigatay jaamacadda waxay weyday asaasiyaadka wax kastoo ay u baahnayd, buug iyo qalin iyo dhar iyo muxuu ahaade wixii gabar ay u baahnayd oo dhan yay weyday. Waalidkeeda waa xanuunsan yahay. Marka way isku furtay gabadhii, waxa mataqaanaa caawinayana ma jirto. Weli habaryarteed waxay ku cataawday, waxay tiri wax ehel ah oo gabadhan ay leedahay ma laha. Ehelku keliya ma ahan inaad ka dhalatay, ehelku waa kan markaad dhibaysan tahay, dhibaato ku haysato, ku gargaaraya, ku garab istaagaya. Laakiin ehelka hadduu ku garab istaagaya markaad dhibaysan tahay, ehel ma noqon karo, waayo ma aakharo mataan awoor kaa celinaya hadduu adduunkan wax kugu tari waayo. Marka waxaan oga gol leeyahay arrinta ayada ah, gabadhan markii hadda ka sheekeynaysay habareeteed waxay tiri aniga oo mataqaanaa wax badan aan ku dhaamin yaa reerkan dhan garab qabanayay oo hooyada iyada la dhalatay garab yaa la joogtay, iyadii mataqaanaa yeehiisa lafteeda dhibaato badan baa jirtay gabadha. Marka waxaasoo dhan mataqaanay oo duruufta oo ku xayran mataqaana la dhibaateysneed. Saas daraaddeed marka maanta waxay tiri gelinka hore ayay gabadhi mataqaana ay timid iyadoo ila joogto, yaa waxay ku celcelisay dhowr mar iyadoo guriga keligeed ku jirto, dunidan waxaa ii dhaantaa noloshu marbay geeridu dhaantaa, oo ah in mataqaanay aada noolaatay aad dhimato marbay dhimashadu mataqaanay aada u fiican tahay. Waayo waxay aragtay dhibaatada haysatay. Waxaan ku yidhi habareer iska naar shaydaanka, istartiibi, see wax u jiraa, Ilaahay ka cabso. Waan waaniyey. Kadib qolkay gashay, marka hooyadeeda usoo gashay oo iyada maskaxda lagaga jiray. Markay aragtay haddana hooyadeed iyo mataqaanaa duruufta iyo dhibaatada ka muuqatay iyo gabadha isku sii furtay. Marka waa ka soo baxday, intay qoraal ku qortay Facebooka, waddada laamiga inta dhex istaagtay, muuqaalada mataqaanaa soo duubtay, baraha bulshada lala wadaagay. Marka waxay rabtay in laamiga weyn ee gawaarida mataqaanaa aan la istaajinaynin in intay istaagto uu gaari dul maro ayay rabtay. Taasna waxay mataqaanaa ugula jeeday dee dhibaatada iyo duruufta ka muuqatay haysatay. Yaa waxay istiriba haddii mataqaanaa aad dhimataba amayba taa dhaantaaba. Dadka Soomaaliyeed inta badan qaar weli say u badan yihiin maandhahno, inta badan qof markuu dhinto si fiican baa loo aasaa, waa laiskugu imaadaa, waa lagu ooyaa, xoolaa la qashaa, waxyaala fara badan oo qofkaasi dhici kartayba haddii uu noolaa intaa yarta ee marka ay sameynaya haddii siin lahaayeenba in noloshiisa mataqana wax badan iska bedeli lahaa. Marka laakiin marka ayada nolosha uu nool yahay iyo farxaddaas uu dareemayo, dad baa mataqana ka xun oon rabin. Baraha bulshada rag baan arkayay markiiba soo qoriyo gabadhaas anaa guursanaya isiiya. Gabadhan guur uma baahna. Gabadha waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay daryeel waalid bay u baahan tahay, waalidkeed in la daryeelo, isbitaal la geeyo ayay u baahan tahay, jaamacaddeeda inay mataqan sii wadatay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, waa la ogyahay. Laakiin ragga qaar waxay moodeenba inay duruufta kaga faa'iidaystaan oo ay soo qoriyeen anaa guursanaya gabadhaasi hala isiiyo. Hadda gabadhaas waxayba sheegtay iyada mataqaanaa dee baraha bulshada isticmaalaysay. Weliba dadka qaar waxay ii sheegeen in rag badan oo TikTok waxaan caan ka ah inay gabadhan u tagtay ee duruufteedan u sheegatay, ay tiri walaalayaal dhibaatadaas ay haysata, waalidkii waa xanuunsan yahay, aniga waxa ma haysto, waxa cunaan la ahay, bal ummadda Soomaaliya wax ii weydiiye. Laakiin way ka gaabsadeen, waxay u qaateen arrinta ay gabadha ay sheegaysa inay tahay wax iska dheeldheela. Markii saas la leeyahay, baryahan dambe waxaa aad u soo batay dad badan oo tuugsanaya ama bulshada wax weydiisanaya, isla markaana aysan dhab ka ahayn oo xaaladaasi ay marka ay sheeganayaan waxbaba ka jirin ee wax badsi raadinaya, iyo qof ay duruufta iyo dhibaatada mataqaana ay haysata oo waxan ay dhab ka tahay. Marka dadku way kala duwan yihiin, ma la kala garan kara. Marka qofka ma qofkii dhibaatada saxda ah haysayba mise ma aha, ma kala garan kartid. Marka taas marka waxay keeni qofkii dhibaatada haysatay marka inay qabsato. Waa tan dadka qaar ay yidhaahdaan haddii qof intuu ku imaado uu ku dhaho mataqaana walaal caawi oo waxaan u baahanahay cunto, gaaja ay hayso, si weligaa mataqana ha u diidin haddii markaas aad awoodo aa hayso. Waayo gaajadaas waxaad dhici kartaa jeebkaada wax ku jiro qofkaas inuu dhintaa laga yaaba, wax yar oo adiga wax kaa dhibeynin inuu qofka u dhintaa laga yaaba. Marka ayada mataqana ka bixi oo si haddii mataqaanaa duruuf kale oo ku xeeran ay jirtana, haddaad awood marka inaad la soo adeegto oo wixii aad la samayn kartana iyadana samay. Waayo waxaa batay in dadka la aamini waayo oo dad badan oo mataqaanaa waxaan ka faa'iidaysanaya ay jiraan. Laakiin marka qofka lasoo wariyo sidan oo kale sheekada ay tahay Oo la garanayo qofkii dadkoodii la garanayo dhibaatada haysata iyo waxaa haysta, dee markaas waajib bay kugu noqonaysaa in qofkaasi wixii aad haysa aad u dirto oo mataqaana aad sadaqaysato. Waayo naf dhan baa badbaadinaysaa, nafaf dhe, naf keli maaha, nafaf baa badbaadinaysaa. Waxaa badbaadinaysaa nafti aabaheed, hooyadeed, nafteedii iyo weliba ehel kale oo mataqaanay aan la ogeyn oo mataqaanaa iyaga laftooda duruufaysan iyo ayagana jira. Marka calaa kulli xaal gabadhaasi muuqaalkeedana baraha bulshada si weyn baa loola wadaagay, idinkan kulley waad arkayseen. Marka qisadeeda nin kasta wuu raadinayay, qisadeeda iyo sheekada saxda ah gabadhaasna waa tan hadda ee hawareertada nala wadaagtay ee hadda halkan aad ku daawanayseen. Muuqaalada sheergareeya, asxaabtiinan la wadaaga. Aad baan idinka mahad celinay sida wanaagsan ee mar kasta aad noogu taxan tihiin.